Imaamu Zuhri Qur-aanka markuu baranayay 80 casho ku qaybay, yani sida bale Hishaam Ilkalbi waxaa la yidhaha 3 casho ku soo qaybay. Waxay ku sheegaan rag badan badan badan, marka taraajimtooda akhrido, intan bay ku qaybeen intan. Laakiin raggaasi waa raggii hore, waxaa odhanaysaan iyagu khaariq ay ahaayeen. Dadaan khaariq ah inaan hadda jooga haddaba tilmaamo. Gabadh haweena ayaa waxay tidhi waxay igu qaadatay Ali Cimraan iyo Albaqra inaan qaybaa 7 sannadood. Kadib ayaa bil Ramadaan 15-keedii baa ninkaygii wuxuu yidhi, bay tidhi, waan ictikaaf tegayaa, waxaan qabanayaa Baytullaahi Alxaraamka, afar carruurana waan haystaa, bay tidhi. Waan werwaray marka, meel aan reerka iyagu deganayna waan deganay. Dabeetana maxaad qaban doontaa 15-ka cashee Ramadaanka ee odaygii maqan yahay ayaan isweydiiyey, bay leedahay. Anigoo aad u mahmuuma, bay tidhi, aad u wareersan baan internetka galay. Waxaan helay, bay tidhi, website-kan Akademiya Xufaad Alwaxyeyn, waa Sheekh Cali Rabiic, Sheekh Cali bnu Saciid Alrabiici websitekiisa. Waa website dadka Qur-aanka qayba ay galaan. Ayaan galay, bay tidhi. Dabeetana sheekha websitekiisii markaan eegeegay ayaan waxaan arkay, bay leedahay, qola meesha ku qoratay 3 casho ayaan Baqara iyo Alcimraan ku qaybna. Anna 7 sannadood bay igu soo qaadatay, bay tiri, Albaqra iyo Alcimraan inaan qaybo. Waxaan arkay, bay tiri, dumar le 3 maalmood baan ku qaybnay Albaqra iyo Alcimraan. Dabeetana waxaan sidhi, buu tidhi, maad bal qoladan waxa wax ka bedelay maad adna geshi. Website-kaan isregister gareeyey, bay tiri. Waxaan idhi waxaan rabaa inaan member ka noqdo. Dabeetana waxay gashay dowraad uu bixiye sheekhu oo la yidhaahdo dowraad taqyiir alcaqli buu bixiyey dowraadkiisa, dowraadka maanbedelka ayay gashay. Kadib ayaan bilaabay, bay tiri, munabbah baan saacad yar baan halkan dhigtay, bal inaan page-ka 10-kan daqiiqa, 12-kan iyo waxaan la sheegay inaan ku qaybi karo. Waan tijaabiyey, bay tiri, 10 daqiiqadood baan page-kii koowaad ku qaybay. Dabeetana maalintii koowaad baan fadhiistay, bay tiri. Subaxii ayaan fadhiistay goor barqa ah ilaa iyo labadii iyo barhkii duhurnimo. In yar baan jiiftay, kadib baan casar fadhiistay ilaa cishihii. Maalintii koowaad baan istijaabiyo, saddex jis baan qaybay, bay leedahay. Waa hal maalina ayaan istijaabiyey, bay tiri, saddex jis baan qaybay. 6 maalmood markaan marayay, bay tiri, 16 jis baan qaybsanaa. 6 maalmood markaan marayay 16 jis baan qaybsanaa. Waxaan gaadhsiiyey, bay tidhi, inaan 8 daqiiqadood page-ka ku qaybo. Waan ka badiyo, markii dambe 5 daqiiqadood umaan page kasta ku qaybi jiray. Gabadha tan male caqligeeda caqligeenna ka weynaa, aan hore isaga dhaaf. Umu Caasim haweenay kaloo la yidhahdo, iyadu waxay leedahay anigu waxaan sameeyey masale la yidhaahdo alictikaaf bilqur'aan baan sameeyey, bay tiri. 20 maalmood umaanan qur'aan ku qaybay. Ghariiba, 20 maalmood baan qur'aan ku qaybay, bay leedahay. Weliba, bay leedahay, maan ahayn qof dumar oo cidlo joogtee, afar carruura iyo aabbahood iyo guriga iyo reerkana waan maamulayo, waan waday, bay leedahay, habeenkama maqnayn. Saasi daraaddeed baa waxay sheeganaysaa, ay leedahay, dowraadka sheekhaasi bixiyey, bay tiri, Cali Rabiic, Cali bnu Saciid, dowraadkiisa taqyiirul caqligaan dhegaystay. Kadib markaan dhegaystay ayaan bilaabay, bay tiri, mise maalintii hore horta lix safxadood baan qaybay, bay tiri. Waan wadayo, markii dambe waxaan gaadhay, bay tiri, inaan 12 safxadood qaybi karo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan gaadhay, bay tiri, inaan 50 safxadood qaybo. Maalintaan khatimayana 72 safxadood baan qaybay. 72 safxadood waa imise? Safxaddii haddaynu nidhi jisku waa 20 safxadood, imisuu noqonayaa? Saddex jis iyo badh iyo dheeraad weliba. 72 safxadood baan maalintii u dambaysay qayba, bay leedahay. Laakiin imisay ku fadhiday? Waxay leedahay 24-kayga saacadood 8 ilaa 10 saacadood baan xifdi u fadhiyey. 8 ilaa 10 saacadood ayaan xifdi u fadhiyey. Waxay ku tilmaamaysaa habeenkiina 2 saacadood baan seexan jiray, maalintiina 2 saacadood iyo badh baan habeenkiina seexan jiray, maalintiina snaab yarun baan qaadan jiray, in yarun baan indhaa guduudsan jiray, kadibna waan ka kici jiray, waayo project bay sugaya, bay leedahay, inaan dhammeeyo. Waxaa laga yaabaa inaa masaa'ilka kan ka yaaban tihiin, laakiin waxay yidhaahdaan haddii sababta la garta, bay yidhaahdaan, batala alcajab.
Wax waliba markaad sababta garanayn, wax weyn buu kulayo aad ka yaaba. Dayurad cirkaa maraysa markaad aragto, warbalada tan maxaa haya baad isweydiin. Laakiin haddii laguu dhigdhigo say wax u duulaan iyo saad waxaa ha waalila waxun baa laisu gegeeyaa baad leedaa, waa iska kacaan, waa kula fududaanaysaa. Yacni qofka bini aadamkii marka uu sababta aqoonin, wax waliba ghariib bay leeyihiin oo wax adagoo weyn bay leeyihiin. Laakiin haddii laguu sababeeyo, laguu reason gareeyo, wax laguu sheego, wuxu way fududaadaan. Laakiin maanta waxaan idin leeyahay, war waxbaa noqon kartaa. Bukhaari waa idinku jiraa ee waa lasoo qaban la'yahuun. Bukhaari kelmad baa soo saartay isagoo fadhiya jalsadii Isxaaq ibnu Rahwey, axadu a'immati alxadiid, shuyuukhdiisii ka mid ah. Isagoo jalsadiisa fadhiya ayuunbuu sheikhu maalintii wuxuu yidhi: "Ma alla helo low mid idinka idinka midi talow muu ururiyo axaadiistii nebiga ka asaxday." Kelmadda unbaa Bukhaari qub ku tidhi. Isagoo jalsada iska fadhiya ayuunbuu sheekhiisii wuxuu yidhi: "Talow maa la helo nin idinka idinka mid ah oo ururiya axaadiista saxiixa ah." Haadihi alkalima baa anfacday Imaam Albukhaari. Dabeetana wuxuu u xidhxidhay inuu kitaabka Bukhaari qoro. Laakiin Bukhaari inuu qoro juhdu ku bixiyey. Habeenkii 20 jeer buu kici jiray mararka qaarkood. Habeenkii 20 jeer ayuu mararka qaarkood faynuuska shidan jiray. Imaamu Dahabi, Imaam Albarzali muxadith ahaa, Imaam Almuzani ay raggay muxadisiinta ay wada joogeena ayaa maalin arkay Dahabiyo wax qoraya. Dahabi aad buu u far fiicnaa. Dahabi wuxuu ku horreeyey cilmi alqiraa'aat iyo Qur-aanka iyo xifdiga iyo xaggaasuu ku horreeyey. Dabeetana Imaam Albarzali unbaa arkay isagoo wax qorayo, markaasuu yidhi: "Khadkaagu fiicana, waa khadkii muxadisiinta." Kelmadda unbaaba qub tidhi baa la yidhi Imaamu Dahabi. Markaasuu u dhaqaaqay cilmi alxadiis. Waa Dahabigu Ibnu Xajar u cabayey biyaha, Ilaahu xifdigiisa haysii. Nin unbaa yidhi: "War far fiicanide, fartii ahlu xadiidka aad leedahay," unbaa lagu yidhi. Fartii ahlu xadiidku yeeshay dabeetana. Yani eray baa loo sheegay Imaamu Dahabi, dabeetana ka dhigay inuu noqdo Imaamu Dahabi. Kelmaddaan rabaa maanta waxay tahay, programmingkii hore ayaa formatting laydinkaga samaynaya. Tacrifuun luqat alcomputer, waa taqaanin baan u malaynaya. Shayga marka dib loo masaxayo waa la format gareeyey bay yidhaahdaan. Waxaan rabaa in maskaxdiina aad dib u format garaysaan, ka format garaysaan cajzigan iyo wahniga kan iyo waxba lama qaban karo. Taa meel inaga dhiga, waayo dadkii horena waan idinka sheegay, kuwa maanta joogana tusaalahan ku badiyey inaan idinka siiyo. Qaar 20 casho ku qaybay iyo qaar 30 ku qaybay iyo qaar Bukhaari iyo Saxiixaynka qaybay. War haddadan maalan labada ninaan sheegay, nin ka mid ah Doctor Yaxya Alghawthi, maya, Doctor Yaxya Alyaxya, Xifaad Alwaxyeynka website-ka la yidhaha ninka leh, Doctor Yaxya Alyaxya, axad alculamaa Madiina degan baan rajaynaya inuu yahay. Yaxya Alyaxya wuxuu leeyahay barnaamij sunanka la qaybsiiyo dadkiiyo Qur-aanka. Ma taqaanin inta lagu qaybsiiyo Qur-aanka? Dowladdiisu waa 60 maalmood baa lagu qaybaa bes. 2da bilood ee ardada iskuullada ka fasaxa tahay ayaa la isliiskareeyaa, arda buu liiskareeyaa, Xarameynku keenaa. Labadaa bilood ayaa Qur-aanka lagu qaybaa. Waa dowra lixifdi alqur'aan. 60 cashaa meel la fadhiyaa, shaqo kale la qabanin, lagana bixin, cunnadaa un la cunaa, loo ictikaafsay in Qur-aankaas un la akhriyo, la kala dhegaysto. 60-ka cashara ku qayba. Sunankuu dadka qaybsiiya, nidaam gaaruu iska leeyahay uu raaco. Awalan, Bukhaari iyo Saxiixu Muslimku inta isku waafaqeen buu soo ururiyey, kitaab gaaruu qoray. Kitaabkaas ardada loo dhiibaa, mattafaqa shaykhaan baa la qaybsiiyaa. Kadib ayaa ardayga waxaa la qaybsiiyaa man farada bihi limaam Albukhaariy oo gaara, wixii Imaam Albukhaari uu dheer yahay waxaa la isku itifaaqsan yahay. Kadib ayuu wuxuu qaybsiiyaa wixii Imaamu Muslim uu munfarid la yahay ee aan ku jirin Bukhaari. Intaa markuu qaybsiiyo, alfaadda ay mukhtalif u yihiin baa la qaybsiiyaa. Kadib wuxuu raaciyaa sunankaa lasoo qaadaa. Abi Daawuud wixii aan Bukhaari iyo Muslim ku jirin ee uu gaarka layuunbaa lagu dulbineeyaa. Intaasaa la qayba. Termadi wixii aan saddexdii kitaabee hore ku jirin ee uu gaarka layuunbaa lagu dulbineeyaa. Rag unbuu soo saaraa sunanka qaybsan. Idan waxaan idin leeyahay, shabaabka xufaadda ee Qur-aanka haya, iyaga waxaan leeyahay bilow baa tiin. Haddaa Qur-aankii haysaan, ka socda, xadiidka qayba, culuumul aala qayba. Kitaab dambe idinkoo akhrinaya yaan laydin arkin. Kitaabka akhri inta aad ka qaybayso bes. A'immat almuslimiinna dhammaantood caynkaasay ahaayeen.
Kutubtooda laabtooday ku siteen. Imaamu Shaafici gabaygiisii muxuu ku sheegayay? Waa kiilo haddee cilmigu waxa qardaas ku qoran maaha buu yidhi, oo waxaad qalbigaaga ku sidata un. Ghazaali baa la yidhi baa beri kutub soo rartay oo isagoo wataa tuugi heshay, markaasay dhacda. Markaasuu yidhi, war kitaabadun iga taga, cimrigayga wixii aan qoraya halkay ku jiraan. Waar soca bay ku yidhahdeen, kitaab layne. Maalintaasuu tashada uu yidhi, cidlaad qodaysi. Wixii dambe wuu qayba. Dee tuug dambe muxuu ka qaaday? Kitaabkiisii laabtiisa ku qayba. Waxaan uga jeedaa marka kelmadda tani waxay fura u ahayd inaynu soo saarno Dahabi iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Shaafici iyo Abu Xaniife iyo Maalik way idinka buuxaan. Hadday culuum maadiya tahayna Einstein iyo khayrkiiba waa idinku jiraan. Laakiin ha ku qancina waxba garan maysid iyo waxba baran kari maysid iyo meel cidlaha baad joogtaa iyo aduu Afrikaan baa tahay iyo kan baad tahay iyo cajami baa tahay. Waxaas waa sheeko. Daaqada Alla ku siiyey Ilaahay uga mahad celi subxaana wa tacaala, iskuna day inaad adeegsato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.